Gelinta ku saabsan.
Haddii ay dowladda ama hay-adaha ama tijaartuba ayna garab qabato, dee laba gaari waanu kaxaysanana, saddex gaari, 12 fanaanna waanu nahay, intaasoo barnaamijna waanu u dhigaynaa. Waxaana weeye waa nabadda bariga iyo nabadda Tukaraq labadaba waanu ka hadlaynaa. Waxaanu leenahay ka noqo xuduuddaada, ku noqo, ka noqo xuduuddayada, ka noqo. Waa nabaddu waa shay qaaliya, nacasnimada ka ogow. Waxaan leeyahay haddaba annagu dee Somaliland baanu nahay oo dowlad gooniya baanu nahay. Soomaaliyana waa dowlad gooniya, laakiin waa dad walaala ah, waxba se isuguma jiraan, xuduud bay noo dhaxaysa. Waxaan ka hadlay xuduudaha marka laga gudbaayo inaan cidina cid qabsan. Haddii airport aad ka degta dee ama dekeda ka degto, dee waa lagu qabsanaya oo waa lagu odhanaya sharcigaa keen. Laakiin nin geel wata oo xaggaa naq u doonanaya, xaggaa naq u doonanaya, cidina ma qabsato. Dadku wuu wada noolyahay, weligiina wuu wada noolaa. Xuduuddana UNO-ga ku shuqul leh, garbay ku wacan tahay, hadal kuma hadlo, waayo Afrika oo dhan bay ka dhaxaysaa. Nabaddaa wanaagsan, nabaddaa wanaagsan, nabaddaa wanaagsan.
Abwaan, su-aashan doonay ku weydiiye waxa weeye, fanaaniintu amba abwaanadu waxay ka mid ahaan jireen dadkii dadka wacyi gelin jiray, qaybo kala duwan oo dhibaatooyin badan dadka ka soo saaray. Xukuumadihii kala dambeeyey xilliyadan ugu dambeysay talooyinka waddanka hayey, dadku waxay aaminsan inay gabeen fanaaniintii iyo abwaaniintii oo qaybtii ay lahaayeen aanay siinin. Fikirka noocaasa ma qabta adugu?
Hada waxa weeyaan sahashi iyo dantaada qabso. Nin waliba fooq buu doonaya madaxda, tijaartuna nin waliba fooq buu doonaya, dilaalkiiyo malaalkuna nin waliba daar yar buu doonaya. Dadka inta kalena waa la ilaawaya, macallimiinta, fanaaniinta, cidiba dan kama gasho. Dabeeraha halkaa daaqaya iyo fardaha halkaa daaqaya iminka cidi dan kama gasho. Baabuur baa la helo, waa laga yaaca, dee waana laga dheereeye, hawadana laga horreeyey. Kolkaa fanaan cid waxba kuma fasho.
Abaan Axmed Saleebaan, colaadani Ceelafweyna soo noqnoqotay, doraada u dambeysay dad baa ku dhintay.
Waxaa xal ah oo weydiinta wax ka dhexdeeda ah, haddii aynaan waalayn goor waagu baryey waynu noqon dad islaama baynu nahay, dad miyir qaba baynu nahay, suldaamaynu leenahay, cuqaal baynu leenahay, madaxtooyaynu leenahay, waxgarad baynu leenahay, indheergarato taclimiinna baynu leenahay, waayo arag baynu leenahay, gabayaa oo fanaana oo sheekha oo shariifa. Waxa weeyaan dadka waxa laguu sheegay maankaaga la kaashabanaya. Bal maxaa ka yaalla dhiigga carruurta iyo maatada la daadinaya iyo aabbahood iyo abtigood iyo awowgood? Maxaa ka yaalla? Se waxaa ka yaalla soo ibliis maaha. Dee ibliiska iska naaroon hadday islaam yihiin ha shaatee, waabay dhaartaanoo dhaafayaan baa la leeyahay. Haye, shalay baa la dhameeyo, maanta isku dhaceen baa la leeyahay. Waar barigu wuu inan waalayaa, wax way garanayaane, nimanka ha laynaga qabto, haddii kale aynu gallo meesha labada reerna aan kala raro.
Aad baa mahadsantahay.